Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta fadhi gaara ka yeeshay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimi magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa safarkaasi si adag u cambaareeyey. Waxaana Golaha Wakiilada Somaliland go'aanada ay ka soo saareen safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay u dhignaayeen sidan: Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu taageerayaa mowqifka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee degmada Laascanood ee gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland oo faragelin qaawan ku ah madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana waxa uu xukuumadda ugu baaqayaa inay si deg dega ugu diyaargarowdo sugidda iyo ilaalinta xuduudaha qaranka ee u xil saaran tahay. Golaha Wakiiladu waxa uu xukuumadda u soo jeedinayaa inay gebi ahaanba laasho, islamarkaana aanay qayb ka noqonin wadahadal dambe oo ay xukuumaddu la yeelato maamulka Soomaaliya. Golaha Wakiiladu waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo jeedinayaa inuu isugu yeedho golayaasha qaranka, xisbiyada siyaasadda iyo guud ahaanba waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland si tala midaysan looga yeesho, islamarkaana xal looga gaadho xaaladda degmada Laascaanood iyo imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Gebagabadii, Golaha Wakiiladu waxa uu beesha caalamka, dowladaha saaxiibka la-ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Urur Goboleedka IGAD iyo Midowda Afrikaba uu xusuusinaya in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dhowraysa qaanuunka dowliga ah iyo xasiloonida gobolka, ay kaga soo baxday gobolka Sool qaybo ka mida bishii Ogost ee sanadkii 2023-kii. Muddadaasi wixii ka dambeeyeyna aanay qaadin tallaabo la xidhiidha arrinta degmada Laascaanood, iyadoo awood buuxda u leh sugidda xuduudaheeda. Sidaasi awgeedna waxay sidoo kale caddaynaysaa in natiijo kasta oo ka dhalata safarka ra-iisul wasaaruhu uu lid ku yahay amniga iyo xasiloonida mandaqadda, ayna mas-uuliyadda wixii dhibaato ee ka yimaada keliya dowladda Muqdisho ay qaadanayso. Qaraarkan ka soo baxay Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magaalada Laascanood safar ku yimi, arrintaas oo hore xukuumadda Somaliland ay uga digtay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.